Hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Bakool weliba hiraabtun ku bilowday doorashada gudoomiyaha degmada iyo weliba ku-xigeenadiisa. Weliba sharaxan ahaa gudoomiyaha degmada, gudoomiyahagii maridi ee degmada Madmaalan Imed iyo weliba Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atu Langlerow. Saasoo kale gudoomiye ku-xigeenka weliba insharaxanaye Cali Xuseen Xasan iyo weliba Jamaal Cabdi Langlerow, weliba tanaasulay Jamaal Cabdi. Welibana lakuwade saasoo kale inigeeka doorashada laha gebagabaaya meelo doorashada kudhihayta weliba goobro ku ah wasiirka arrimo guda iyo weliba reedan heliisyowka dowlad goboleedka Koonfur Ursa Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Xasan Omanuur, wasiir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Koonfur Ursa, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Xudur oo xiliganba edshodhi badahaisiyo handoorada lahaayeen gudoomiyaha degmada iyo weliba ku-xigeenadiisa. Saasoo kale meelo weliba aan ku maranayna roge golaha malaagada, ganacsata, dhalinyaro, saraakiil ciidan, hanraab iyo weliba dadweyne eedan tir badan haanasay oo laka casuumi meelo hoolkan doorashada ku dhihayta. Welibana guuludyaalka kiikana ee warteelka kihirin iyo ogaada doonana marsaasba inin dheerayn intiyo doorashadan ha gebagabawta. Intaasayna waa warbixintii iyo weliba walaagii hata ku dareera hoolka shirarka ee amaba ee xarunta maamulka ee gobolka. Guud ahaanba doorashadaas yalan fidhi welibana una isla fiiri doonnay haddii Ilaahay awoodile isugu ogolaada ee saacadaha dareer intiya doorashada ha gebagabawta, natiijadana laha ka dhawaaqa oo saasna ee guuludyaalka kikana kala dareera doonaan haddii Ilahay.